Waxaa la yidhi, waxaan u soo dhaweynayaa mar kalete oo aan madasha ugu yeedhayaa suxufi Soomaaliyeed Ismaaciil Maxamed, oo ah suxufi Soomaaliyeed oo ku nool dalkan Austria. Soo dhowow.
Aad iyo aad baan salaamayaa jahliyadda reer Jubbaland. Marka ugu horreysa waxaan leenahay Jubbaland ha noolaato, Jubbaland ha jirto. Marka labaad, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa xafladdan aad soo qabanqaabiseen iyo sidaad noogu sharafteen. Kelmad yarun baan anigu kolley waqtigan waxaa la yidhi waa soo gaabi baa la yidhi. Marka hal kelmadun baan doonaya inaan hambalyada kadib aan u diro madaxweynaha cusub. Dee madaxweynaha dee mar labaad loo cusboonaysiiyey xilka, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, waa nin soo halgamay horta runtii deegaankaas iyo dadka deegaankaas. Haba yaraado dhulku oo in ka mida dee dhulkii weli waxa la haystaa in ka midaba dee aan xor ahayn. 6 sano iminka meesha hayaa, dadka deegaanku si fiican bay u taageersan yihiin madaxweynahaas. Laakiinse waxaan leeyahay madaxweyne, wakhtigan xaadirka oo shaqa culus oo kalaa kuu taalla, ha ku mashquulin qoladan Muqdisho joogta ee le waan ma kuma aqoonsanin iyo waxaas, laakiin waxaad ku mashquushaa sida deegaanadan cusub culayska saaran iyo dadkan ururkan haysta iyo dadkan haysta aad uga qaban lahayd, haddii lahayd ka dhigayo aad deegaanka u wada gaadhsiin lahayd si taariikhdu kuu qorto. Haddii kale 4ta sanee dambe adiga laftirkaagu dee soo noqon may, sida madaxweyne kaluunbaa la dooranay. Marka madaxweynaha waan u hambalyaynaynaa. Qoladan dee dowladda ee dee culayska ku haysina waxaan leenahay war taangiga Itoobiya in marna Baydhabo lagu weeraro, marna Kismaayo lagu weerara xal noqon mayso. Ummaddan Soomaaliduna uma baahna taa. Soomaalidu waxay u baahan tahay maanta qof gogol wanaagsan u dhigo oo isu keena oo si nabadgelya isugu keena oo xoog. Runtiina niyo 30 sano Soomaalidu isdilaysay ka badanoo ilaa iyo maanta weli maynaan liqin. Haddaynu Soomaalina maba aynaan liqinba inaan la kala adkaanaynin. Runtii la kala adkaan maayo, beel beel ka adkaanaysa ma jirto, koox koox ka adkaanaysa ma jirto. Laakiinse walaalo waxaynu ku dhaantaa ma jirtee, arrinta walaalo ha lagu soo celiyo. Haddii kalena de kolley iyaga laftirkooda sanad baa u harsane, waxba yaa lagu mashquulina. Dowladdu Axmed ha wato dowladdiisa intaa haddii Ilahay idin ka dhigayo Kiiniyadiisa iyo howlihiisuna. Dembi weynina kuma jiro runtii haddii aad walaalkaa Xabashi u soo kaxaysto, isna inuu Kiiniyaan soo kaxaysto, dembi ku jira ma jiro labada. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan marka iyagu inay inagu isfahanno gidiganayno, war Soomaali bayna, maxaa inoo dana, danteennu xagay ku jirtaa, maxaynu ku midow, waxayna midaynayaana badan runtii, waxayna midaynayaa badan. Marka aad iyo aad baan mar labaad ugu hambalyaynaya Jubbaland iyo maamulkeeda iyo madaxweynaheeda iyo jahliyadan sharafta badan ee halkan timi iyo ka soo qaybgalayaasha iyo meel kastay joogaan dadka reer Jubbaland iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna sanadkan sanadkiisa barwaaqaha inoo gaarsiiyo.
Calaykum salaam.